Haddii aad ciishootid oo lagaa garabadiyo oo lasukaa hiiliyo oo magaciisa wax kasta waad samaynaysaa.
Waa sameynaysaa.
Inuu laba qof tooray geliyo waa dhacday, geesinimuuna sameeyey, wuuna ku sharafan yahay.
Suldaane, tooreyga yacni sheegayso yaa lagu dhuftay?
Labada wiil kalaa lagu dhuftay.
Yaa sameyna falkaas marka?
Koomayba ku jiraanba.
Falkaas yaa sameey?
Wiilkaa sameeyey.
Wiil kale cunsuriyey?
Haa, caraday ka muuqatay keliya. Hadduuse wax ka weyn sameyn baaba nasiib la lahaa. Sadaqaa furatay, koomay ku jiraan.
Wiilkaas dhibka u geystay.
Jareerka iyo jilaaca Ilaahay xaggiisa waa loo siman yahay.
Say maaha.
Soo ma cartaan ka iri jareer ma yara. Talxa intaa lagu wareystay asoo five ka doodaya. Markaan is aragnana waxaan idhi, maxaa five uga doodaysaa? Soodayga Carta raalliga ahaa ilaa xildhibaanima markaa u ordaysay.
Gabdhaha Soomaalida qabiiladan yacni lagu tiriyo beesha landheerayaasha, gabdhahooda inta badan waxay la hasaabaan ama inta badan soo doonto dadka cadaanka ajaanibta haday ahaan lahayd. Kan walaalkeeda ku diinka ah, weliba isku dhiigga ay yihiin, beelahan la takooro.
Waa waalidka.
Waa loo diidaa. Sababta ka dambeysa?
Sababta ka dambeysa waalidka wey. Sababta ka dambeysa waa waalidka. Gaalaa qabta caddaana xalan ay joogaan ayagoo buuxaan. U fiirsa hadalkayga, waa xiran yahay wiilku.
Waa la xiray.
Ayaguna isbitaal koomay ku jiraan. Adoo lagu yidhaahdo dee saasaa tahayo, ninku guursanhayaa ma laha adoo gabareer oo quruxdaa leh. Ma fahanta? Intii 4.5 jirana yaa wax dowlad yidhaahdo jiraa ma jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Rays TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti dhoogu ah Suldaan Cabdulaahi Aadan Xuseen. Suldaan, kusoo dhawow Rays TV.
Waxaan salaamayaa bahjo Rays TV baan salaamahayaa. Rays TV Ilaahay magac buu siiyey, adduunka afarteeda dhinac ayay joogtaa, wax ma qariso, waa cadaalad, xaqa iyo baadilkay kala saartaa, wixii isqabsada ayay xalisaa, dadka waaweyn oo odayaasha dhaqanka bayna u yeerataa, ganacsata uma yeerato, xildhibaan uma yeerato, wasiir uma yeerato, ra-iisul wasaare uma yeerato, golo baarlamaan uma yeerato. Waa dad isku kalsoon, waana madax bannaan tahay, wax lacagay qaataana ma jirto. Waxaa garad sooma annagana waa u riyaaqnay, waa soo dhoweynay, waana soo dhoweyneynaa, waana soo dhoweyn doonaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxa igu kalifay maanta inaan imaado duruuf wax aan loo dulqaadan karin oo islaamnimadana u fiicnayn. Waa waxa la yidhahdo cusuriyad. Waxa garad sooma
Aad iyo aad.
Waxa magacoo lagu dhoofayna waa dadka laga magaca tiro badan yahay. Ma garat? Wiil yaroo halka ka baxo Jarmanka tegey baa cusuriyad la geliyey oo la iskugu tagay oo lala dagaalamay. Wiilkii caradii waa ka babadatay, dulqaadkii waa ka dhammaaday. Ma garat? Mar kastaba waa la yasaa, waa la ciilaa, waa la caayaa.
Marka Suldaana, yarkaa aada hadda ka dhawaajisay, cidda cunsuriyadnimada ku sameynayso waa qof ma?
Waa Daarood. Ma garat? Wiilkuna waa 5, Cartaanu ku soo dhisnay 4.5. Ma garat? Wax 5 la yidhahdaa ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwatan.
Ma garat?
Muslimiinta oo dhan waa walaalsan.
Haa, marka xagga diinta u leexdo, Ilaahay suuratu Tabaarig wuxuu ku yidhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa'an ama yamshi sawiyan calaa siraada mustaqiim. War ma kan wejiga ku soconaya hanuunsan mise kan labada lugood ku soconaya hanuunsan?
Aad iyo aad.
Ma garatay? Mar labaad Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada dikri, kan ka jeesta dikriga Ilaahay, fa ina lahu kaasi maciishatan, adduunyada marka hore cariiri baan gelinaya, wa yowma yuxshirukum, qiyaamahana acmaa, asoo indhala baan keenaya. Markaasuu rabbigiisii la hadlayaa oo leeyahay: qaala limaa xashartanii acmaa, ilaah maxaad indhala-aan ii keentay oo kuntum basiira aan indho lahaan jiray. Rabbigii ogaa kuu jawaabaya adoo addoontiisiiya. Markaasuu ku dhahayaa: qaala asaska aayaatina, miyaan rasuul iyo aayado kuu soo dirin? Wanasiituhaa, miyaada ka jeesanin? Wakadaalika maanta anoo boqorkaagii ah tunsaa waa kaa jeestay, maxaa kuu yaala?
Waxba.
Gob baan ahay iyo gabooye waaye iyo kan waaye iyo ummadda Nebi Maxamed isku mid bay ahaayeen. Waxaa garsooma qarni baana ka soo baxnay, dib baa la rabaa inna loo celiyo. Bal wiilkaasi saa la yeelay, fahmaysaa, ee cusuriyadda la geliyey, ee la bahdilay, ee qabiilkiisii lagu cayaaray, fahmaysaa, halka wuxuu uga tegey inuu nabad helo xagga uu ku nasto.
Suldaana, yarka marka maxay isku tihiin?
Yarku waa nin madhibaana weeye.
Famil ma tihiin mase qaraabo?
Haa, waa is dhalnay.
Okay.
Waa Isdhalnay, been ma aha, ma garatay?
Waad is dhasheen.
Mideeda kale, 4.5 kama ka hadlaaba, maba ogoliba. Dowladdaa la sheegaya ma raacsani, inta ay 4.5 ay ku jirto ma raacsani, madaxtooyena ma galo, baarlamaankuna daacad maaha. Hadalkeega ma garatay? Laba walaalo ah baa safar gashay. War waxaa aragtaan cuna, hana ka dhargina. Midna waa la takooray, midna lama takoorin. Hadalkayga ma ku deeq? Curadkii baa la takooray, waa curadkii wiilku. Hadalkayga ma ku deeq? Wiilku waa curadkii, ma garat? Haddii aad cishootidoo lagaa garabadiyo oo lasukaa hiiliyo magaciisa wax kasta waa samaynaysaa.
Waa sameynaysaa.
Inuu laba qof tooray geliyo waa dhacday, geesinimuuna sameeyey, wuuna ku sharafan yahay.
Suldaane, tooreyga yacni sheegayso yaa lagu dhuftay?
Labada wiil kalaa lagu dhuftay.
Yaa sameyna falkaas marka?
Koomayba ku jiraanba.
Falkaas yaa sameey?
Wiilkaa sameeyey.
Wiil kala cunsuriyey?
Haa, caraday ka muuqatay keliya. Hadduuse wax ka weyn sameyn baaba nasiib la lahaa. Sadaqaa furatay, koomay ku jiraan.
Wiilkaas dhibka u geystay?
Nasab matiis haddii lagu yidhahdo maxaa samaynaysaa?
Wuu caroon qofka.
Sooma caroonayo? Kelmaddaas weeye kelmaddu wiilka la carooday.
Wiilka xabsi ma ku jira hadda mise Jarmalka Waa la xiray.
Waa xiran yahay wiilku. Ah, ayaguna isbitaal koomay ku jiraan.
Imise sano xabsiga ku jira?
Waaba usbuucan weeye.
Sanadkan gudihiisa?
Haa. Midda kale, diinta haddaan lagu dhaqmayn wadaad ma jiro oo diintiisu dhab tahay. Hadalkayga muku deeq?
In badan.
Diintu waa naseexo. Guurku way ka hadashay. Wajacala baynakum mawadata waraxma baa Ilaahay yidhi. Kalgacayl iyo jacayl waa jira. Gaalaa qabta caddaana xalan ay joogaan ayagoo buuxaan. U fiirso hadalkayga, ma garat? Waa la soo caddeeyey. Baa miyaa leedahay?
May.
Soo laisma caddeeyo. Jimsigii oo dhan baa la bedelay, dhaqankii waa guuray. Nacam, waxaasoo dhan waa culimaa udiinki.
Suldaana, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa dhahday yarka iminkaba ku sugan Jarmalka in la cunsuriyey. Takoor cenkee ah ayaa lagu sameeyey yarka?
Waxaa lagu sameeyey, nacam, nasabatiid ah, wax kale maaha.
Waa ishadal
Namaba geysidba.
Dhanka guurka miya mise yani
Dhan kastaba ahaadaba, ma garat? Waa intaa adoo lagu yidhaahdo dee saasaa tahayo, ninku guursanayaa ma laha, adoo gabareer oo quruxdaa leh, ma garat? Jareerka iyo jilaaca Ilaahay xaggiisa waa loo siman yahay.
Same ahaa.
Soo ma cartaan ka iri jareer ma yara. Talxa intaa lagu wareystay asoo five ka doodaya. Markaan is aragnan waxaan idhi, maxaa five uga doodaysaa? Soodayga Carta raalliga ahaa ilaa xildhibaannima markaa u ordaysay, ma fahanta? Intii 4.5 jirana yaa wax dowlad yidhaahdo jiraa ma jirto.
Gabdhaha Soomaalida qabiiladan yani lagu tiriyo beesha landheerayaasha, gabdhahooda inta badan waxay la hasaabaan ama inta badan soo doonto dadka cadaanka, ajaanibta haday ahaan lahayd. Kan walaalkeeda ku diinka ah, weliba isku dhiigga ay yihiin, beelahan la takooro.
Waa waalidka.
Waa loo diidaa. Sababta ka dambeysa?
Sababta ka dambeysa waalidka wey. Sababta ka dambeysa waa waalidka.
Waalidka u sababa leedahay.
Waalidka u sababa. Ay cunugaa tarbiyeeya waalid.
Labada waalid soo barbaariyo.
Fahmaysaa? Wixii lagu tarbiyeeya u qaataa, ma fahanti? Laguma tarbiyeyn. Boon yahay ciddaas, boon baa tihiin, midgaa tihiin, kaas baa tihiin, wax kale ma yaqaaniin.
Nasab maahan dadka.
Ma fahanti? Ya Ilaahayna waa ka caroodaa. Saddexda aan Ilaahay hortiisa aan tegaynin bay ka mid yihiin: dadka yasa, dadka sunnaha xiirta, dadka ilkaha qora, fahmaysaa, dadka wax sawira. Saddexdaas ba Ilaahay hortii ma tegahayaan. Godka see uga soo baxaan? Qoor go-aan baa jahanamo ka soo baxaysa. Markaas waxay leedahay, inii anigu wakiiltu, waxaan wakiil ka ahay bithalaatha. Saasay u boodaysaa, waa soo qabanaysaa, waan lagu tuurahaya. Waa dadka yasa. Xamarna yasitaanku waa zaa'id. Yaa arrimaanaha saa ay leedahay. Ma garad? Saasaa marka wax u dhaceen. Marka waa wiilkaasi waana ka xunnahay, mana u dulqaadanayno. Culimaa udiinka waa inay ka hadlaan, odayaasha dhaqanka waa inay ka hadlaan. Weliba labada beeloodoo Muqdisho ugu waaweyn, Hawiye waa Abgaal iyo Habargidir. Maalimo dhoweyd waxaa la waday 100 hala keeno, 100 baa lagu darahayaa, cunaqabatayntaa la qaadahayaa. Mafahmaysaa? Hal qarni baa cunaqabatayn dadkaa saarnaayeen. Ina cunaqabataynta laga qaado dadka, wax 4.5 la yidhahdana la tirtiraa. Kii xil rabi ha ku waayo. Hadalkayga ma ku deeq? Ya waa intaa.
Suldaane, sidee loogu gudbi karaa?
Waxaa loogu gudbi karaa Alla ka cabsi inuu yimaado, Alla ka cabsi inuu yimaado oo Ilaahay ka cabsootid, oo kutubkan wax kastaa lagugu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi, kullu ummatu dakhala janna ilaa man casaani. Ilaa man baa layidhi rasuulullahi, waa kee? Ummaddeedu dhan jannay gelaysaa, hal qof maahane. Waa kee baa layidhi rasuulullahi? Faman casaanii buu yidhi, kan aniga iga leexda, ama wasiir ha noqdo ama janan ha noqdo ama wax kasta ha noqdo. Mafahmaysaa? Hadduu diinta iyo sunnada nebiga raaci waayo, yaa nebigu wuxuu yidhi, falaysa minii, ummadayda ma aha. Nin asxaabiya wuxuu yidhi, inamadoobay. Rasuulka wejigiisaa gaduutay, caraduu carooday, ilaa u hoyatid ima imaan kartid buu yidhi. Waa ina madoobey, ma garat? Marka saasaa marka wax u dhaceen gudaha iyo dibadda. Waxaan maqashiinhayaa inti dibadda laisku walaashan lahaa oo laisgarabsan lahaa oo lasu hiilin lahaa, maanta in cusuriyad laisku dagaalo, ma fahmaysaa?
Sidii ninka caddaanka ahaa ee labada wiil diloo kale camal, ma garat? Marka ma fiicna baan leeyahay anigu. Marka waxaan rabaa Soomaaliya meel kasta ay joogto waa walaalo, waddan islaamaana lagu sheegaa, kutub baanu ku dhaqannaa, mafahmaysaa? Kutubku beenbeen ma aha, mafahmaysaa? Tafsiirkii waxaa ka socdaa raadiyaha, wadaad kastaa soo duubay, Sheekh Mustafaan fiirsanaa, fahmaysaa? Rooble Xuushe oran jiray war caddaaday, akhwaanoo iska fiiri, war caddaaday. Nacam, nabigaa la dhihi jiray litubayina, u caddee, waana war caddaaya, magaciisa ma aha.
Suldaan, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Yarkaa Jarmalka ku nool waxaa sheegtay laba nin inuu dhib u geystay, taas sababteeda?
Labada nin ayagaa ka gardaran oo cusuriyad ku sameeyey oo bahdilay, fahmaysa? Oo qabiilkiisa sharafta uga dhacay oo meeluu ka mara waayey, fahmaysa? Oo gabdhihii iyo ummaddii iyo wixii oo dhan isku diray, asna ciilkuu ciishooday Ayuu dhibkan u geystay.
Uu dhibka u geystay.
Laba ayagiina koomay ku jiraan.
Wiilka maxaa looga xukumay? Imise sano?
Weli lama xukumin.
Waa weli.
Weli ayaga horta kooma ku jira.
Taas markii laga soo tago, dhanka siyaasadda iyada laftirkeed ma lase dhihi karaana takoorka qabiilada qeyba ka yihiin?
Qabiilada qeybka ah, baarlamaanka waa inuu ka hadlaa, fahmaysaa? Golaha wasiirada waa inay ka hadlaan, ma fahamta? Nacam, ilaahayna waa idinkugu caroonayaa. Ilaahayna wuxuu arkahayo ninkii kasii jirtaa, ilaahay waa ugu caroonaya. Addoonkiisa haddaad dhahdid aayestid, ilaahay waa kuu caroonaya. Ilaahay carada, ilaahay nooma caroodo.
Dadka la tikooro qeyb ma ka yihiin baarlamaanka, siyaasadda, wasiirada ahaan leed?
Buux.
Dadka maxaa u diiday inay dadkooda la saftaan, ay garab siiyaan?
Khadiija Axmed Diiriyaa ka mida, xildhibaankaygaa ka mida, lama tirin karo.
Marka xildhibaanadaas, Suldaan, maxaa u diiday dadkooda inay garab istaagaan?
Ma garab istaagi karaan.
Sabab?
Ma garab istaagi karaanoo gurub gurub wey, Dam Jadiid, Nolol iyo Nabad, hebel iyo Faarax, Jaamac iyo Cali, waa saasoo. Golaha baarlamaanka waa 4.5. Waxaa la yidhi hala gaarsiiyo qof iyo cod. Ma gaaraysaan qof iyo cod inta cusuriyadda aawadiin, ma gaarayso. Idinkuna ma rabtiin inaad gaarsiisaan qof iyo cod, waayo qaar badan baa waayahaya qof iyo cod marka ay noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxa 4.5 iyo dastuurka loo ansixin layahay waa wax naga weyn. Annaga odayaashii baa nahay, 82 sana soconaa, annaga waa soconaa oo caawa miya ma habeen dambe miya meelna loo soo jiro, Allahu aclam. Ma fahmaysaa? Waadiicu llaha waadicuu rasuulah wa ulu amri minkum. Ulu amrigu awood buu leeyahay oo baarlamaan ku fadhiisin karo, oo golaha wasiirada ku fadhiisin karo, oo odayaasha dhaqanka iskugu yeeri karo, uu ka qaadi karaa cunaqabateyntan in laga qaado Soomaaliya oo cusuriyadda ah ee beelaha la yasaya ah in laga qaado. Haddaan laga qaadayninna, haddee Ilaahay baan u dacwoonaynaa. Ilaahayna nafta ana madluum, ana madluum, Ilaahay waa fiirinaya addoonkiisa madluumka ah. 9 saaxiibinimo markaa istaagno, Ilaahay waa naga aqbalahaya, wax soconayaana markaa ma jiro. Annaga ummadda Ilaahay oo dhan wixii noo soo doonto waa siinaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah iyo kutubka waa siinaa, waxba kuma xujeyno.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo maanta aynu ugu hadlayno cunsurinimada. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Suldaan Cabdulaahi Aadan Xuseen. Barnaamijkan kiisa kale intaan dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tagaya sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.